Maalin ka hor UN-ka report uu soo saaray ayay waxay ku caddeeyeen, ku sheegeen in carruurtaas lagu tababaray Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreya. Marka arrinta waa sidaas, waa arrin jirta, arrin la dafari kara ma aha. Dee waxaa la rabaa dowladda inay carruurtaas, wiilashaas yaryar ee la qaaday ee askarta loo qoray ee la geeyay waddan aan ognahay xaaladiisa, tababar loogu qaaday, inay jawaab ka bixiyaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmaha ka maqan yihiin, xuquuq ay leeyihiin. Ilaa ay hadda waxay dalbanayaan ilmahoodii meeshay ku sugan yihiin inay ogaadaan. Dowladdana waa aamusan tahay. Marka aamusnaantaasna shaki badan ayay abuureysaa. Waana tana hadda reportkaasi UN-ka ay soo saareen ay ku caddahay inay carruurtaasi ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreya ka dhacay.
Waayahay, dowladda marka sababaha ay uga aamusan tahay ilaa iminka maxaa loo sababeynayaa?
Aniga waxaan isleeyahay laba waxyaabood. Waa marka koowaad, yani ciidan marka la qoraayo nidaam iyo procedure iyo habraac la mara ayaa jiro, habraacii lama marin. Midda labaad waa ciyaalkii oo aysan ama carruurtii askarta loo qoray oo aysan meel ku ogeyn dhimashadooda iyo noloshooda, inaysan meel ku ogeyn oo ay rabaan inay qariyaan, ayadana waa mid kale. Midda saddexaadna waxa waaye waddanka tababarka loogu qaaday oo Eritrea, oo aan ognahay waddan cunaqabatayn uu saarnaa muddo 20 sano ah, waddan madaxweynaha ka taliya uu yahay madaxweyne kalitalis ah, muddo ku dhow 30 sano xukunka haystay, doorasho aysan ka dhicin hal mar, maxaa la yidhaahdaa, dadkiisii gumaado, dhibaateeyo. Maalin dhaweyd lagu haystay in xitaa dadka Eritreyaanka u dhashay ee dibadda ku nool in laga qaado canshuuro si ay waddanka u yimaadaan oo ay canshuuraad bixiyaan. Marka yacni waddan noocaasana inaad tababar u geyso waa foolxumo, waa ceeb, waa yacni waxay tilmaamaysaa ama ay yacni ka tarjumaysaa nooca dowlad ee aada rabto in waddankan Soomaaliya uu ka hirgalo ayay tilmaamaysaa ama ay ka bixinaysaa turjumaad.
Waayahay, dowladdan hadda waqtigeedu waa uu dhammaaday, dhalinyaradan weli gacanta laguma hayo, yaa lagala xisaabtamayaa marka?
Wallahi dee shacabka Soomaaliyeed yani waa inay ka hadlaan, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan. Annaga waa ka hadalnaa, si xoogan baa uga hadalnaa. Waa in jawaab loo helaa, waa in jawaab loo helaa. Haddii aan jawaab loo helin, wuxuu noqonayaa waa arrin oo yani national issue wax la yidhaahdo, arrin ummadda Soomaaliyeed qaranka saameyn weyn ku yeelanayo uu noqonayaa arrinkan, arrin saameyn weyn ku yeelanaya doorashooyinkan hadda la galayo uu noqonayaa. Dowladda hadday ka aamusto iyo hadday ka hadashaba waa arrin saameyn ku yeelan doono doorashadan soo socoto.
Waayahay.
Sababtoo ah wiilal Soomaaliyeed oo aan laga warhaynin dhimasho iyo nolol aan lagu ogeyn oo waalidiintoodii maalin walba ay qaylinayaan oo ay hadlayaan oo ay leeyihiin yani warhana laga siiyo, waa arrin qaranka Soomaaliya saameyn weyn ku leh runtii.
Waayahay, baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday wuxuu leeyahay guddi difaaci, guddi amni intaba. Welina lama arkin iyagoo si rasmi ah arrintaas uga hadlayo ama xitaa tegaya Eritrea. Bal maxaa iyaga naftirkooda hortaagan?
Xaqiiqda markaan ka hadlayna, waddankan baarlamaan hadda ma jiro, baarlamaanka waqtigiisa waa dhamaaday, waa la socotaa. Anigu waxaan ka ahay xubin baan ka ahay, weliba baarlamaankan ka tirsanay, weliba xubin waxaan ka ahay guddiga amniga. Baarlamaanka wuxuu ku milmay hay-addii fulinta ayuu qeyb ka yahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa, madaxweynaha waqtigiisa dhamaada uu leeyahay. Waa la socotaa in ay weliba waxaan ka hadlayaa yani baarlamaan marka la yidhaahdo labada aqal uu ka kooban yahay. Aqalka sare waa nadiif sida aan aaminsanahay. Meesha ay dhibaatada ka jirto waa golaha shacabka. Waxaana keenay in sidaa uu noqdo dadka hogaaminta u hayo. Mar haddii dadka hogaaminta u haya ay yihiin dad jeebka ugu jira xukuumadda ama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, dee asagay u shaqeeyaan. Runtii baarlamaanka waxa weeye baarlamaan u shaqeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aan si kale u dhigo. Marka ilaa la helo baarlamaan nadiif ah, Dadka jooga ay yihiin dad aqoon leh, dad xirfad leh, dad waayo araga. Ilaa la arko, ilaa meeshaas uu yimaado, ismalihii baarlamaankan saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Dowladnimada iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay raadinayso waxaa aasaas u ah hay'adda sharci dejinta. Haddii hay'adda sharci dejintu ay noqoto mid sidaan u dhaqmayso, aanan samaynayn korjoogtayntii waajibaadka shaqada baarlamaanka, waxaa ka mid ah korjoogtayn hay'adaha fulinta uu ku sameeyo. Aniga kula hadlayo guddiga amniga ayaan ka mid ahay. Dhowr jeer ayaan waxaan u wacnay taliyaha hay'adda nabad sugidda, ilaa iyo lix jeer oo aan warqado u qornay, hal marna muusan imaan. Guddoonka baarlamaanka markaan aan u tagno, aan dhahna war sidan baa jirtane, waa yacni inuusan waxba ka qabanayn baa noo soo baxday. Marka baarlamaan hadda wax weyn laga sugaayo arrintan inay u istaagaan laga sugaayo, waa ka xumahay inay yidhaahdo ma jiro.